Ma jirtaa oo adiga xaaskaagu ma kala tagteen mise weli mise waad qabtaan?
May, anu meel aan ku furay ma jirto.
Okay, weli waad qabtaan, waayahay. Doorkii horeba saasoo social media usoo gashay, annagoo idiin ballansan baan idin aragnay idinkoo isku soo idinkoo mediaha wada jooga. Waayahay.
Nimcaano, hal su'aal baan weydiinayaayo.
Sida.
Su-aashaasoo ah, horta inaad soo dhawaasadow xoogaa familigiina ama familiga gabadha ma isla hadleen oo arrintan inay hoos u xaliyeen ma isku dayeen?
May walaalo, aniga familkayga iyo familka gabadha wax ka socda haddii waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan familka hoose. Tusaale ahaan marka loo eego aabbahay, adeeradeed, hooyadeed, walaalaheed, waxaasaan ka hadlaya, ma garanaysaa? Oo arrinkan marnaba intay soo farageliyeen ee isku dayay inay meelun ku dhameeyaan ama ay dhahaan war heedee dhib baa idinkala gaaray, kala taga, ma arag walaalo.
Aad iyo aad gudiya.
Ha, sida naar.
Asado, waad mahadsan tahay niyow. Niyow, waxaan ku weydiin lahayn, codad baan dhegeysanay suuqa la soo geliyey oo laleeyahay codadkaas waa ninka Asad oo yacni de qof dembi, macnaha qofka waxaasaan ku sameeyey qiranayo oo sheegsheegayo oo la qoslayo oo wax noocaas oo kalaa. Marka codadkaasi de dabcan sida aad sheegtay teknolojiyad baa jirta, qof kasta codkiisa waa la bedeli karaa, waxa la rabaa la samayn karayaa. Marka codadkaasi ma waxaa dadka iyo annagaba noo caddaynaysaa inaad adiga ahayd mise inaadan adiga ahayn wax lagaa sameeyay ay tahay?
Walaal, totally codadkaasi aniga maahayn. Iminkaan kaaga jawaabaya. Madaxweynaha Maraykanka ee kii hore ka dategay ee ahaa, muxuu ahaa, ee Barack Obama baa inta nala soo hor istaajiyo codkiisa naloo sameeyo isagoo Russia u codaynaya, Russia danaheeda ka hadlaya.
Ma ordi karo xitaa kala.
Ma garatay?
Ha, may uu ka jawaabay. Aniga xataa su-aasha waan weydiiyey.
Sit down, sit down.
Okay.
Waayahay.
Sit down.
Anaa laba su'aalood baa u qabaa, saaxib.
Sida.
Hor waa ku salaamaya horta Asad, ilaali soo dhowow. Asad, horta labada su'aalood aan ku weydiinaya waxa weeye.
Yaasiin salaamullah madaxweyne sidana.
Ansaagaa ma adigaa hor qoray oo dacwadda gudbiyey mise gabadhaa dacwadda gudbisay?
Walaalo.
Aan dhamaystiro, laba su'aalood baa kaa soo saaraya.
Haye.
Midda kale ay gabadhu dacwadda ay gudbisay gabadha faqod shaafti miyaa isqabtaan, isqabid miyaa idiin qoran mise dad saaxiib ku wada jooga ahaydeen sida?
Labada su-aalood waa kaaga jawaab walaalayo. Walaalo, su-aasha koowaad waa ansaaga yaa gudbiya, talabaadna waxa weeye ma si sharciga isku qabtaan. Ta koobaadi ah ansaygaha yaa gudbiyey baan kaaga jawaabaya inaad eran wala waxaa laga yaabaa inaan ku dheeraado su-aashaas, iga raali ahaada dhammaantiin. Walaalayaal, waxaa jirtay hadda ka hor baan live soo galay meeshii, waxa weeye anigu waa iska xamaasadeysnaa, gabadhii aflagaada waan u geystay, iyada naftirkeeda hawl yar meeshiideena meeshii waxbaa laga qorqoray. Waqtigaasa waxaa dhacday dad degan magaalada Dortmund oo gabadha qaraabo ku ah baa waa gabadha waxay ku dhaheen ninkuu kugu gafay ee dacwad ka gudbi, ma garatay? Dacwaddii baa la gudbiyey. Dacwaddii waa maqan bay gabadhu ila soo hadashay, igu tiri niyan waa rafaadsanahay, waxaa weeye dhibaatan ku jiraa, dadkii shalay waxaa weeye garabkayga taagnaa garabkayga baneeyeen, uur baan kuu leeyahay, ii kaalay. Halkaasaan ka dhaqaaqay, gabadhii baan u tegey labaad sagaalkeedii, ma garatay? Waan caawinaya, waan iskala joogay. Gabadha waxay igu tiri haddaba asada waagaa dacwad la gudbiyey baa jirtay, dad baa dabada iga riixayay, dad baa igu qasbayay, dacwaddan raalli kamaan hayn. Dacwadii warqadihii wixii baan akhriyay, anoo sidii isuga joognaa booliiska la socda yuri waa lagu haystaa. Booliiska aan u tago waxaa idhahnay oo de gabadhaas ma garanaysaa? Waxaan kuli waa xaaskayga. Waxaa kuli waxaas ku haystaa dee ma garanayaan ku iri. Waxay ku dhahay ma og tahay in dacwad lagaa gudbiyey? Ma ogi baan ku dhahay wax dacwad laga gudbiyey, maxaad ula joogtaa weeye? Anoo gabadha waxaan ula joogaa baan ku dhahay uur bay leedahay gabadhu, dhakhtar baan geynayaa, waa caawinayaa weye. Carruur kan haysta waa gabadh yaroo waxaa weeyaan uur le dhinaca carruur ka haysata, ma garatay? Aduu kiiskii dowladda baa ka gashay, ninkii booliiska kiiska akrinayay wixii markii maxkamadda loo wada diray wixii waa isla qasantay oo dee kiiskii qashinkaa lagu daray, ma fahantay? Dashinkaa shalay baa dacwad ka gudbi, maantana waxa weye waa ila socdaa, dhakhtar buu geynayaa, uurna waan u leeyahay, isma qaadanayso. Marka hadda dacwadan dambe ee hadda aan anu ka hadlayay caawa live markaan soo geliyay fiidkii, waxa weeyaan dacwad la gudbiyey. Anigu weligay gabadha meel dacwad aan kaga gudbiyey ma jirto, meel aan idhi gabadhaan dhib ugu haysan ma jirto. Ansayga kastana warqadiyooda dhammaystiran baan shaashadayda soo arki karaa inuu caawa dacwad kasta oo la gudbinaya magaceeda saddexan baa ku qoray, waana wax dad kale ay alifayaan weeye oy dabada ka riixayaan, wax iyada xataa macnaha ay ku kalsoon tahay. Caawada aan kula hadlayaan ku yidhi dacwadan caawada lasoo gudbiyay dacwad culus weeyaan. Caawada aan kula hadlayo halkiisu ay ku qanacsan tahay wallahi usan jirin. Waa dacwad dad ay gudbisanayaan walaalo.
Waa horta waa ku fahmay, hal mid baan kugu daray.
Su-aasha labaad aan kugu dara walaale. Su-aasha labaad oo ah ma xeerka dalka isku qabtaan? Walaalo, gabadhan xeerka dalka total iskuma qabno.
Okay, waa fahmay. Marka hal kalimo aan ku darsanay waxa weeye, Asadow, hadda wasaa caddaysay gabadha inay dee waa la dareemi karaa gabar ama walac ama wax inay isku xanaaqdeen, haddana waxay ku tiri ii imo, wuu kula hadlayaa. Marka ay guriga aad timi idinkoo heshiis ah, sidee ugu qancin weyday inaad kiiska dismiss dhahdaan oo booliiska u tagtaan, tirahdaan hawsheedii waa dhammaysanay, halkaa kiiskaa lagu xiro? Taana xaq baa ulahaydeen.
Kiiska hore ee gabadha macnaha way ii sheegtay, waxay igu tiri dad baa igu qasbayey. Xataa gabadh Soomaaliya oo ma aqaano magaceeda ee degan magaalada Dortmund oo waxoogaa laygu yiri in luuqaday taqaanaa baa u raacday booliiska. Kiiska totally waan dismiss garaynay ani iyadu anagoo isla soconnaa, ma garatay? Laakiin waxa weye dacwad mataqaanaa mar labaad haddana eeg, waxa weye eeg walaalo, aniga qofka maanta Asad baan ahay, aniga in la garan waayo ma ihidee. Baarafata baag baan deganahay, Stuttgart baan waxaan jiraa 120. Walaal eeg yaa, waxaan waa caadifad. Kiiskan dabada laga kiiskii horena ragga gudbiyey waa ragga deganaa magaalada oo cidlada kaga dhaqaaqay. Intay kiiska gudbiyeen bay cidlo kaga tageen walaalo, ma garanaysaa? Maantana kiiskan dadka gudbiyey waxaan hubaa 100% inay isla iyaga yihiin, cidlana kaga tegeen walaalo. Maxaa loo ooyaya oo banaan loo taagan yahay?
Waayahay.
Okay, anaa hal su-aal ma weydiiya kale?
Maxaa dhaq nabiga
Ha, sida su-aal labaad aniga laftiga waan haya, hal su-aal baan haya. Waxaa jira halkaas su-aal kaa hormaro, Asadoo. Waxaa jira codad gabadh ma codad adigu aad kula hadlayso dad aad isku gabadha isku beel yihiin miyaa, ma aqaano, dhalinyaro aad wada hadlaysaan oo iyaguna si shaksiyan intaynaad isku soo laabanay anagu arrintaa wadnay weeye. Codad aad ku hadlaysaan oo anigoo la jooga aad leedahay iyo barnaamij noocaasa, arrintaas waxa u ekayd codadka noocaasa muxuu ahaa? Maxaa idinka dhexeeya adiga dadkaas?
Codadkaas waxay ahaayeen waagii hore koobaad 15-keedii gabadha markaas qabanay baa waxaa ila soo hadlay ilaa dhowr qof baa ila soo hadlay. Qaar dee waa ku dilaynaa la iska caadifadaysnaa baa iska jiray, ama waxba damba kama gelin oo dee rag xanaaqsan bay ahaan islahaa gabadhiini baa la xumeeyey. Waxay kasoo hareen rag kaloo markan aan la hadlay nin wiil iigu sheegay, anu ma garanayo runtii, beentiisa ma garanayo. Igu yiri waxaan deganahay Saxon Anhalt baan deganahay igu yiri baa jiray. Oo igu habeenka aan garamayni baa jiray. Marka habeenka wiilka waa gar baan isu dhiganaynay. Marka gartii wixii markaan wadnay wadnay muddo wada hadlaynay buu i caayay oo mataqaana igu aniga dee asalkayga hooyadii wixii wada caayay. Markaas waxaan ku warday waa caaytamaysaa, laakiin berri waxaan ku tusi doonaa anigoo de gabadhayda la jooga. Haddii nin naagtii waxaa weeye cidna ma kala celin karto walaalo.
Ha, maytaas waa dad annaga nagu
Maraykan nahay, justice baan u baahanay, justice haddaan reer Maraykan nahay.
Jimcihii Ballansan oo isla aad dhamaysaan.
We need justice.
Oo arrintaas soo gabagabadun baan idin aragnay idinkoo social media labadiinni baad joogtaan, qac baa naga yeedha.
Madaxweynehii baa lasoo qaaday.
Annagu gadaal baan ka wada hadalnay kolley, dhalinyaradiina social media way joogtaa, dhalinyaradii Habar Yoonista ahayd. Anaguna dhowr noor Maxamuud aan ahayn. Waanu ballansanayn hawshiina maaragtay hal mar baad nala gembideen. Taa waa taas. Niyahown hadda iminka waxaa marka hadda ma isleedihiin arrimahan social media maxkamad maaha, mar haddii aad arrimaha dowladda maaragtay dee tusaale kasoo qaad hadda Yurub oo kale markaa la joogo, qofku haddii uu qof dhibaateeyo ama maaragtay laba qof ay wax ku murmaan, dee maxkamaddu cadaalad bay u samaynaysaa oo labadii qof kiiskooda bay dhegeysanaysaa, midkii kiis lagu helanay qaadaysaa. Adigu markaa xagga social mediaha arrimahan ka socda maxaa kaaga qorshaysan shakhsiyadaada?
Wallaahi horta Nimcaano inaadeer, muhiimadda ugu weyn waxaa weeyaan waxyaabahan meesha yaala inaadeer heedhe Nimcaano, waddankan xeer buu iska leeyahay, dee qaanuun baa jira. Xeerka dalkana dee wiil yaroo miskiin oo ordaya ma qorin ee waxaa qoray rag jaamacado ka soo baxay, looyaraa baa qoray xeerka dalka. Xeerkaas totally waa lagu kala bixi karaa, qof kasta waa ku qancayaa, sharcigii baa qabanaya, wuu ku qancayaa, ma fahanti? Wixii meelaha ka qeyqeyliyay inaad ardee iyo wixii qof iska caayay, qaar waxaan arkay xataa hooyaday caynaya oo aabahay caynayaan meelaha ku arkay, aniga shakhsiyadeeda caayaya. Inaad haba iska caayaan oo ha iskaga socdaan, laakiin adeer waxa weye waxaan rajaynayaa khayr ay kusoo dhamaato.
Waay, hal su-aal baa marka kuweydiinaya. Su-aashan kuweydiinaya waxay tahay, adigu waxaa tiri waxaan ahay nin geriyo reer Maxamuud oo reer Saalaxa. Dabcan reer daaqataa tahay marka xaggan iyo Galaalsha, sooma?
Aad iyo aad.
Waayahay, adiga iyo abtiyaal kuwa waayo reer abtigaa?
Aniga reer abtigay waa Ogaadeen, reer Cabdulle, reer Warfaa.
Ah, dabcan Ogaadeen iyo geri baa iska kaa dhalay. Waayahay, su-aasha kalen kuu haya waxay tahay, waxaa la sheegay awlaad in dacwad iyo wax noocaasa aad raad lug ku leedahay oo dacwad aad ka gudbisay. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi Nimcaano heedhe, midaan ku sheegay inaad habeen dhaweyna live aan ka hadlayay baan aada uga hadlayo. Waxaa weeye mataqaanaa ummadda Soomaalida waa indha ku garaadle, wallahi indha ku garaadle weeyaan. Maanta hadday qof halkan iska ooyo, qofkiiba la jiboonayaan, dhulkay jilbaha ku xoqayaan, way la ooyayaan. Berinkii kale ooyayaan la arkayaa, jilbaha dhulka lagu dhufanayaa, waa la iska ooyaya. Ma garatay? Ya walaal, eeg waddankan Jarmalka, eeg ah, qofka haddii maanta eeg la yidhaahdo nin baa caruur dacweeyey, eeg waxa weeyaan wax qarsoomay ma jiraan de walaalo. Aniga kula hadlaya caawa intaan lawyer halkaa qabsado, wallahi eeg fadeexadda social media taalla waxaa kamid ah Asad baa caruur yar oo adeeru yahay dacweeyey. Anigu intaan halkaa ka boodaan lawyer intaan u taga waxaan dhahayaa, niyow, eedanaa la isoo kor saaray, nin social media caanka ah baan ahay, sharaftaydii baa dhulka la dhigay, waxaan rabaa kiiska iga soo xidh. Halkaasuu ka boodaya, wallahi nuusan ka banayne, Dortmund buu warqad u diraya, uu leeyahay halkaa ha lasoo dhigo, niyow, nin baa sharaftiisa lagu gudbiyey. Abaade wallahi ceebta ka dilaacda, ceebta ka dilaacda heedhe, wallahi waa bilaahi waa tallahi, Soomaaliya dhan baa dhageeda qabsanaysa. Ma garatay? Anigu shaksi bini aadan oo dacwada wareeg, aniga eeg nolosha iga ballaaran dee inaadar, maxaa igu kalifaya aniga waxyaaba yar oo dad iyagii maxaa igu kalifaya inaan qof dacwad ka gudbiyo? Tayadii baa iga ballaarane. War waxaas waxba kama jiraan, Nimcaan adeer qaali. Waxaan credit baa lagu xoqonaya, eeg waa la tuugsanaya walaalo, baaldi baa la wataa, maxaa been loo sheegaya?
Waayahay, marka adiga raggaad is haysaan Rag is haysaan oo arrintan karkarinaya, rag is haysaan miyaa jira oo dhinac kalaa rag adiga aad is haysaan oo arrintan maaragtay?
Nimcaano.
Wallahi Nimcaano, eeg arrinkan wuu ballaaran yahay. Anigu waxaan markii hore waxaan idhi mataqaanaa, eeg waxyaabaha yaab kale Nimcaan waxaa kamid ah in maanta marka la yidhaahdo in hebel wuu aadeysana, marka la yidhaahdo oo hebel dembi buu galay marka la yidhaahdo, yaa mudan inuu dhuunto? Dee ninkii dul la yidhi waa dembiilay waa inuu dhuuntaa, soo ma? Aniga halkaasaan soo istaaga, waxaan idhi, waar heedhe, ninkaas la yaqaanaan ahaye, bal iska soo dhex saara dadoo dee halay warasala weydiiy wixii jira. Waa la dhuuntay. Maxaa loo dhuumanaya haddaba? Maxaa la iga dhuumanaya aniga? Maxaa loo dhuumanaya reeg? Waxa loo dhuumanaya waa dulmi dee. Anu ninka waxaan ahay waxa weeye codkiisa meel kasta gaari karo, nin la dulmi karayo ma yihi inaad qaaday. Maxaa loo dhuumanaya? Ma aniga ka dulmanaya?
Nimcaano, Nimcaano.
Kamaalo, anaa kaa horeeyo kaada, anaa weydiinay inaad Markii hore weydiisay.
Anaa su'aal weydiin lahaa.
Bismillahi raxmaan.
Maan wax ma weydiina, maanta waa sugaayay sugaayay.
Haa, meelaha kaa horeeya ninkaas iga dafeeya. Horta aad baa idiin salaamay dhammaantiin. Asad si gaara u salaamaya. Asadow, gabadhu waxay ka cabanaysay in aad aada u garaaci jirtay, sidoo kale codad bay keentay, codadkaasoo aad leedahay waa garaaci jiray. Okay, waa caadi, waa codadka waa la sameeyaa, voice intelligence wax la yidhahdaa jiro.